Hadda baynu eegno hijradii koowaad ilaa ardi alxabasha loogu ambabaxay. Waa ambabaxaynaa Maka, waxaa laga ambabaxayaa Maka, waxaana loo ambabaxayaa ilaa ardi alxabash. Qur-aanka kariimka suuradaha qaarkood ayaa Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ku ishaaray in la hijrada wakaayi min Ilahay ka qowlihi tacaala: wakaayi min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum huwa asamiicu alcaliim. Aayadda iyo meelo kale oo Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay cibaadina ardi waasicatun fayaaya facbuduun iyo ayaa waxaa lagu ishaaray maxay? In la hijroodo, hijro la galo, markaas dhulkan la iskaga tago oo meel Ilaahay lagu caabudaayo dadku ay ambabaxaanay tagaan. Haddaba dhibaatooyinka markay ku darnaadeen nimankii qaarkood lagu yidhi Ilaahaagu Laata ma yahay iyo Cusa uu awhaa lagaga yeedhsiiyey. Nebiga markuu u sheegayna rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa markaa waa culays lagu saaray iyo ikraah weeye. Ilaahayna uu soo dejiyey: man kafara billahi min bacdi iimaani ila man ukriha waqalbuhu mudmainun biliimaan. Ilaa man ukriha, qofka la qasbo markaa dee mooyaane, waqalbuhu mudmainun biliimaan. Arrintaas markii ay dhacday ee in badan markaa ay socotay ee dhibaatadii saxaabada rasuulka ay ku darnaatay, ayaa nebigu wuxuu idmay uu fasaxay ardulxabash in loo baxo. Waxaanuu ku yidhi ardulxabash waxaa ku nool nin boqora oo agtiisa cidna aan lagu dulmiyin, cidna aan lagu dulmiyay. Deedna magaalada Maka ayaa laga baxay. Tiradii ugu horreysay baxday waa sanadii shanaadii hijriyada. Tiradii ugu horreysay waxay ahaayeen 13 nin iyo afar dumara. Isugee 17 soo ma? 14 raga iyo afar dumar, waxaana 13 raga iyo afar dumara. Dadkii baxay halkaygaa baxay waxaa ka mid ahaa ugu horreeyee baxa waxa weeye Cuthmaan binu Cafaan iyo xaaskiisii markaa Ruqiya. Kule Cuthmaan binu Cafaan kutubta qaar xagga dambey marinayaan, oo waxaad moodaa sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh ama wadaadka ururiyey inuu labadii hijro isku dhex daray, oo markaa dadkii hijrooda labadii qoloba isku dhex daray. Hadduu ciddii ugu horreysay hijrootay waxaa ka mid ahaa Cuthmaan bin Cafaan iyo xaaskiisa Ruqiyata bintu Rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Abu Xudayfa bin Cutba imraatii gabadhiisii markaa Sahla bintu Suhayl, Abu Salama xaaskiisii marka iyo xaaskiisii Umu Salama, Zubayr bnu Cawaam oo nebiga ay ilmaabtay ahaayeenoo Safiya bintu Cabdilmudalib baa dhashay Zubayr bnu Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Madcuun, Caamir bnu Rabiica iyo imraatu Leyla bint Abi Xathma iyo Abu Sabra, Abu Sabra ninkii la odhan jiray ibn Abi Ruhm, iyo Xaaji bnu Macmar, Suhayl bnu Wahab, Cabdullaahi bnu Mascuud. Kharajuu mutasallilan siran, waxay u baxeen iyagoo markaa dusayo si qarsoodiya markaa u baxaaya. Bal amarka Ilahay markay yimaadeen meel Shucayra la idhaha, Shucayra ama la idhaha markaa Shucayba, labadaba kale waa u dabdeen Shucayba, oo meel markaa Jiddo ku dhowo dekad yar ah ayay laba doonyood la kulmeen oo alaab sida meesha wuxuu ku dejinayo noqonayay. Labadii doonyood adigu ay raaceen. Quraysh markay warkaa maqashay, nimanka waa baxsadeen ay maqleen, waxaa dhacday markaa arrintaas markaa inay dhibtay oo arrintaa ay culays ku noqotay. Kadibna mar labaadba haddana waxaa dhacday deyntii inay tiro kale ay baxdo oo markaa cadadkeedu uu yahay 83 raga iyo 18 dumara. Waa hijradii labaad, alhijra athaaniya ilaa ardi alxabash, alhijra athaaniya ilaa ardi alxabash. Walhijrat aluulaa imisay ahayd? 13 nin iyo afar dumara. Walhijra athaaniyana imisay ahayd? 83 rag ah iyo 18. Kitaabku 19 bay idin odhan doonaa, lakiin sida raajixii manaa 19-na waa la, 18-na waa la yidhi, lakiin kutubu siira 18-kay u badanta. Halkaa markaynu isu geyno 83-ka, 83 marka loo geeyo 18 waa 101, sowma ya? Waa 101. 101 waxaad inoogu geysaa 17-kii hore, 108 iyo 108, 118-kaa saxaabi ayaa horta ardulxabash galay oo dhulka xabashida markaa galay. Isku sanadna way ahayd oo sanadkii bicadee shanaad bay ahayd, qaybna sanadka bilowgiisii bay ahayd, qaybna sanadka dhammaadkiisii. Waxaa kaloo dhici karta qaarkood intay soo noqdeen maka ay ku soo noqdeen, haddana mar labaad inay noqdeen oo tirada markaa dee ay ka godo saas. Isaga dee laba jeer uu qofkii noqnoqday, dee kelidii baa la tirinaya marka. Haddaba hijradii horta ardulxabash loo hijrooday wataa. Maxaynu raacinaa? Waxaynu raacinaynaa dhowr qodob ama dhowr markaa mulaaxado. Mulaaxadada kood waxa ay tahay, ardulxabash markii la tegey, boqorkii loo tegay Najaashi baa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Najaashi. Xaggay ku beegantahay meesha ama deegaankee buu ahaa? Aksuumiyuun baa niman la odhan jiray, Aksuum ama Al Aksuumiyuun, waa gobolkan Tigreega. Magaalada Najaashina hadda magaalada deganaa boqorka kahna waa ku taallaa. Najaasha waa magacay xabashidu la baxdo, waa Nagaashi, Nagaasha loogu dhawaaqaa ee Carabi baa Najaasha, laakiin magacu waa Nagaashi weeye. Waxaana meeshu degaankuna deegaanka Tigreegu ahaa.
Meesha Aksuum la yidhaha, Aksuum ilaa hadda waa jirtaa, Alaksuumiyuun, madiinatu markaa Najaashi weeye. Xabaalahoodina waa ku yaallaan, calaamaad fara badan iyo aathaar fara badan waa markaa way kaga tageen. Taasi waa qodob weeye ay tahay marka inaynu ogaano. Qodobka labaad, Quraysh markay dareentay saxaabada inay halkaa ay tageen, waxay ka daba dirtay laba nin, Camar binu Caas iyo nin kale ka daba dirtay, si ay u soo celiyaan markaasoo nimanka halkaa kacdoon loogaga sameeyo oo lagu kiciyo dadka. In hase ahaatee ninkii boqorkii la odhan jiray, boqorkii aan idhaahdo Boqor Nagaasha, waa diiday. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxay sabab u noqdeen inuu isna islaamo, nebiga uu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna markii dambe ee uu dhintay Nagaashi, Najaashi waa ku tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa iyaduna isweydiin la degaankay ku beegmeen marka la eego, dadkeenu waxay yidhaahdeen Saylac ayay ka soo degeen, laakiin taariikh ahaan ma saxna inay Saylac ka soo degeen. Waayo marka la eego waa laba arrimood labadaba. Waa mide horta Jiddo marka laga yimaado, halka ku beegan ee Jiddo marka la eego beriga Afrikaanka Afrikada kaga soo beegani waa Musawic iyo Casab iyo meelahan aan idhahda qoladana la yidhahdo marka Eritridu hadda ay haysato, Eritrea weeye, halkaasaa ku beegan. Halkeenu waxay noqonaysaa inay bari usoo noqdaan. Marka Jiddo aad ka tegayso, aad doonayso Africa inaad soo gasho, waxay noqonaysaa haddaad xaggan usoo socoto inaad bari in badan usoo kacday noqonaysa. Laakiin marka Jiddo aad joogto waxaad kugu beegan markaa oo weliba bari yar la gelaya meeshan Musawac la yidhaahdo ama la yidhaahdo markaa Casab ee ku taala markaa dekedaa u ah nimankan la yidhaahdo markaa waxa weeyaan Eritrida u ah, Eritrea weeyaan hadda. Waxaa kaloo markaa mudan inaynu xusno waxaa wax ka qoray geeskan Africa mu'arikhiintii hore iyo mu'arikhiintii dambe, ciddii kastoo wax ka qortay Saylac ma sheegaan, inagunba ku maararowna iyo odayaasheenna ku maararooba marka. Laakiin waxa uu kitaab laga qoray ama buug la qoray, qaar xataa gaala qortay iyo qaar islaam qoray iyo qaar Afrikaan iyo qaar carabi qortayba lama sheego markaa Saylac cid soo hadal qaadaysa. Dekedaha kale la isku khilaafaa oo magacyo kale la magacyada Casab iyo Musawa magacyo dambe, laakiin magacyo hore markaa lahaa. Taasina marka waa sida. Waxaa kaloo xusid mudan marka laga warramay kayfa dakhala alislaamu fi qarni alifriqi, islaamka iyo geeska Afrika marka laga warramayo, islaamku siduu geeska Afrika usoo galay, waxaa la sheegaa shan arrimood oo sabab noqday islaamka geeska Afrika inuu soo galo. Marka sababta koowaad waa hijratu luula ilaa ardi alxabash, hijratu saxaaba aynu idhaahno, saxaabada hijradoodii dhulka Xabashida usoo hijroodeen. Waayo dee meelay soo galeen markaa 100 iyo siyaado saxaaba ah oo dad markaa diintooda inay faafiyaan markaa jecel. Waa talabaada, boqorkii meesha haysana uu islaamay, waxa shaki la'aana dad kaloo fara badan inay islaamayaan marka. Taasi waa qodob. Waxaana la sheegay aqaliyada Tigreega iminka boqolkiiba ilaa 10 baa Tigreega islaama. Waxaa la sheegay 10%kaas inay ka sarcan yihiin maxay hijradii saxaabada ay dhulkaas soo galeen. Marka qodobka labaad wuxuu ahaa ee markaa sababta u ah geeska Afrika islaamku inuu ku faafo, waxaa sabab u ahaa allujuu siyaasi. Waxa loo yaqaano allujuu siyaasi waa maxay? Markii khilaaf baa ka bilaabmay qarnigii koowaad hijriyada, aan qarnigii labaad hijriyada aan idhaahdo, reer Bani Umaya markay talada muslimiinta ay markaa lala dagaalameen, iyaga iyo Cabaasiyiintu ay dagaalameen, waxaa jira dad badan oo muslimiina oo reer Bani Makhzuum ahaa, Quraysh ahaa, oo soo galay geeska Afrika. Marka hadda waa goorma? Waa 1300 oo sano ka hor wey geeskan Afrika soo galay. Waxaa ka mid ahaa marka Hishaam binu Fulaan Almakhzuumi nin la odhan jiray oo kooxu wata ay soo galeen, waxaanay aasaaseen mamlakadii la odhan jiray Mamlakatu Shawa, boqortooyadii Shawa ee islaamiga ahayd. Shawana waa Addis Ababa halka ay ku taallo, halkaasay ka dhiseen dowlad, dowladdaasoo 600 oo sano jirtay. Balka warashay ya 600 oo sano ayay jirtay. Waxaana la odhan jiray Mamlakatu Shawa alislaamiya ayaa la odhan jiray. Markaa taasina mid bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa tijaarada, ganacsiga. Waad aragteen dadka muslimiinta, cajiib weeye, ganacsiga waxay ku faafiyeen diin bay ku faafiyeen. De waa maqasheen Malaysia iyo Indonesia iyo dad ganacsataa baa tegey oo diinta markaa ku faafiya. Sidoo kale geeskan Africa dadkii tujaarada muslimiinta ahaa ee soo galay iyaguna diinta waa faafiyeen. Oo dee marka imka Etoobiya inteeda badani waqti bay islaam ahayd, ee dee Xayla Salaase iyo Mililig iyo boqorradii nooca ahaa ee diinta la dagaalamay oo reer galbeedkana markaa taageero ka haysta. Qodobka saddexaad waa aljihaad alislaami, aljihaadu fii sabiili illah, waa jihaadkii iyo markuu Axmed Guri baynu dee hadda ka naqaana oo kitaabka Futuux Alxabash uu kow ka yahay, oo isna marka dee jihaadadii la galayna waa faafitaanka qayb bay ka ahaayeen. Waxaa kaloo iyaduna markaa qodob afraada culimadii ducaadda ahayd, ducaaddii culimada. Waxaa la sheegaa oo kutubta laga qoray geeska Afrika ay tilmaameen ilaa 40 wadaad ama 40 sheekh ayaa baddan ka soo tallaabay, Baxr Alaxmar ka soo tallaabay, oo dhammaantood diinta faafinaya markaa, oo qaarkood maqaabirtooda Herar ay ku aasan yihiin, marka magaaladan Herar ama Adari ay ku aasan yihiin. Marka dee dhowrka arrimood iyo arrimo kaloo markaa la sheegaba Waxay sabab u ahaayeen oo waxaa arrinta shanaad ay ku daraan waxay ahayd in dadku kiristaannimada baadariyadii haystay diinta kiristaanka ay uga dhigeen dadka tu markaa waxay dadku ay fahmi waayaan, oo saddex ilaah baa jiro iyo laba ilaah baa jiro iyo ilaah quraa jiro iyo mee waa caynkan iyo Ciise waa ilaah iyo waa ibnullah iyo waxyaalaha noocaasa iska hor imanaya lafteeda ayaa sabab waxay noqdeen dadku diintaa ku qanci waayaan kiristaanka, inay dadku soo islaamaan, diinta islaamka ay soo raacaan. Markaa taana sidaan u ogaano in geeskan Afrika islaamnimada ay waqti hore soo gashay, laakiin markii dambe isticmaalkii reer Yurub iyo xabashidii oo iskaashanaya ay soo gaadheen dee xuduudda aynu arkayna ilaa Wajaale muslimiinta ay soo gaadhsiiyeen. Oo marka taariikhda dubur raacdo, boqor Mililig boqorkii la odhan jiray ayaa Addis Ababa markii muslimiintii joogtay burburiyuu baabiiyey, ayuu halkaa caasimad ka dhigtay. Laakiin Gondar meesha la yidhaahdo ayaa waqtigii hore caasimad u ahayd nimanka Amxaarada. Sidaasaa marka geeska Afrika iyo islaamku uu yahay. Maantana ay tahay marka dadka muslimiinta dee ducaada inay noqdaan diinta ay ku faafiyaan oo ay gaadhsiiyaan khayrka iyo wanaagga. Halkaa hijradii saxaabada ayaynu markaa kaga soo baxnay ardulxabash ay.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام